Degmada Duruqsiga ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan looga xusay 28 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Deegaanada Waraabeeye iyo Ciyabo iyo sidoo kale Cali Ciise ayaa iyaguna isu soo bax ballaadhan ka sameeyey deegaankaasi, iyadoona munaasabad ballaadhan lagu qabtay khayriyadda degmada Duruqsiga ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si astara loo soo agaasimay ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, xogayaha degmada, cuqaal, waxgarad, haween, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyagoona sheegay ahmiyadda maalintan ugu fadhido dadka deegaanka Duruqsiya sidoo kale Somalilandba.
Ayaynu maanta xoojinaynaa ee dhiinmeedna samayno muujin, aynu muujino qiimaha maalintu inoogu fadhido. Oo maxay inoogu fadhidaa? Waxay inoogu fadhidaa maalintu qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, innaga oo carruurta ku qaadanay ilkaha, oo waxaa ogtiin layna soo mariyey, oo calankii 60kii aynu keennay walaalnimo jacayl nooga loobay, dabeedna laynagu khiyaameeyey, ubadkeena ilkaha aynu ku qaadanay. Waa sanad guuradiisii labaatanaad weeye. Waa maalin qiimaha aynugu fadhidaa oo aynu kaga gabaanay geesigeennii, mujaahidkeennii, hooyadeennii goblantay, aabbaheennii goblamay, kii aynu ku weynay. Waa maalin aynu kaga gabaanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynay ictiraafkeennii waynu haysanaa ee caalamku maan noo ictiraafin, in Ilaahay ictiraafkeennii inoo soo gacan geliyo. Laakiin maanta la baxday Burcaduuri la baxday ee mujaahid Lixle iyo mujaahidiinta kala dhinteen, waa maalin looga soo qaaday in lagu qiimeeyo dalkan taariikhdiisa ee dhiin May.
Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu weynay dad badan oo reer Somaliland ay u soo dhinteen oo ay u soo hureen naftooda. Waa maalin ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dabaaldegno horumarkii iyo goorisutaaggii iyo horukacii ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaase weli la sii yaabaa, dee weli rajaaba laynaga sii qabaa. Taasi waa wax aniga aad iyo aad aan ula sii yaabanahay. Weli tii baa raja inaga sii qabta. Somaliland waa muqadas, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Waxaan odhan lahaa walaalaha imika iyagule waxbaan isku dardarsannay, waxaan leeyahay dee Soomaali baynu isku nahay, dad walaalaa baynu nahay, dalka iyo diinta iyo dadnimada iyo islaamnimadu intuba way naga dhexeeyaan, laakiin dee doqon baan samir lahayna inaanu kale samiraa wacan.
Oo ummadda reer Shixisaxaaq rabow tawfiiqda sii oo ma kala marane allo wanaaganago macsuun isile markay dhalatayba magaciinoo hergalay allo ku barinaye belayada naga xijaab.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa yacnihii maalintii calankeenna dib loo aynula soo noqonnay, aynu ka taagnay gobolka Togdheer. Yacnihii calankan dad baa moodaya inuu dhayal ku yimi. Calankan dhiig baa u daatay. Bisinkaan ku bilaabee madaxdaydii boqoranaydey, bisinkaan ku bilaabee calankaa babanaya bartankeenna la taagay, bisinkaan ku bilaabee baarka sare ka cagaarka, bisinkaan ku bilaabee tawxiidka lagu beegay, halyeeyaa u badheedho bartankeenna ka taagay.
Kan maanta aynu taagannahay ninkii garanayuunbaa garanaya, ninkii garanayuunbaa garanaya. Waa yoomkii Ilaahay gobonnimada iyo guushaba ina siiyey. Harag Waafi baa ku dhintay, Maxamed Xaashi Lixlaa ku dhintay, Maxamed Cali baa ku dhintay, Habiil Kayse Aadan Moogaa ku dhintay. Waxaynu Ilaahay ka barinay guusha aynu haysano. Soomaaliya, Somaliland waa muqadis.
Maalinta aad iyo aad qiimaha u leh ee dhiiggeennu u soo daatay ee aynu u soo halgannay. Horta magaaladan Duruqsi waxaa la ydhaha Father Somaliland baa la ydhaha. Waa halkii uu ka dhishay nabadgelyada Somaliland, waa magaaladii uu ku soo bilaabmay weye.
Aynu isku afkarano inagu Somaliland haddaynu nahay, bari iyo galbeedba haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bismillaahi kariim kuwii safkarta ee walaala noqda ee xumaanta dhex joogta Ilaahay u ka dhex saaro.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.